لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashida. Maanta waa maalinimo Jimco ah. Walaalahaygii, waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Maasha Allah, Ilaahaygiina gaarsiiyaa mahad leh. Maalin dhaweeda jimco aheyd, hadda jaa jimcadii kalaa la joogaa. Cimrigi wuu kordhay, muxuu ahaay camalkiina alxamdulilah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkeena iyo cimrigeena ay laba isgarab socdaan ay noqoto. Haddii cimrigaadan uu socdo, camalkaadan uu naaqis yahay, midda ugu xuno Ilaahay hortiisa markii la tagane muxuu ahaay foolxumada waa taas. Marka alxamdu rabbi caalamiin, shukr. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cimrigeena iyo muxuu ahay camalkeena iyo macal cilmigeennaba ay ahaadaan kuwa isgarba socdo, adduunya aakharna aan ku najaxno. Aamiin ya Allah. Waa idin salaamay. Midda labaad, maxaan wadaa maanta? Intaanan gudagelin waxaan wado, waxaan rabaa inaan idhaaho walaalahayga aada u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, shukran, shukran, shukran. Shoosha aad haysiin, maasha Allah, aad iyo aadaan muxuu ahay ugu jeedaa. Hee, abaal waxaa leeyihi walaal wuu galaa, ka kale ma gudo, laakiin mahadcelintaa muhiim ah. Mahadcelinta waa yani kelimad aad muxuu ahay u qurux badan una wanaagsan, qalbiga walaalka kaloo bini aadamka ah oo Ilaahay u abuurayna qalbigiisa kuu furayso. Qalinkaas qofkii hadduu dhulka kaaga dhaco kuusoo dhiibo, waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Marka waa idin mahad celinaa mar walba, maxaa idin leeyahay shukran. Walaalihii muxuu ahay noo yimid ee cusub waa soo dhaweynaynaa. Walaalihii hore ila jooga ileen soo dhaweyn uma baahno, guriga waa gurigoodii. Ha, mininka mininkaadi waaye, muxuu ahay guriga gurigaadi waaye, gogosh gogoshaadi waaye, soo gambarka gambarkaadi waaye. Maxaa ahaa intaasoo dhan maxaa ahay walaalihii hore ay ka warqabaan, ay og yihiin. Ayagaa loo baahan yahay marka walaalaha kale inay soo dhaweeyaan, ay yiraahiin soo dhawaada, weji furan, qalbi nadiif ah, farxad joogta ah. Alxamdu rabbi caalamiin, shukur. Adduunkan oo wax yar aan faraxno. Walaalahaas waxaan leenahay marka soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Channelka wuu qorshaysan yahay, wuxuu ku qorshaysan yahay maalin walbo ayaamaha Ilaahay, maalin kastoo imaato wax gooniha ugu talagalnay, saa u noqono dad muxuu ahaay dhan walbo muxuu ahaay wax iska fahansiiyo oo waxna ka og. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, shukri. Hada min fadli rabbi, hada nicmatun min Allah. Ilahay nicmaduna siiyo waxaa waaye sixa walfiraaqa. Labadaasa ugu muhiimsan inaan siday taa uga faa'iidaysano oon ku dadaalno. Labadaas waxaa ogaado qofkaan haysanin. Marka intaan haysano oon muxuu ahaay gacanteena ay ku jiraan, insha Allah aan ku dadaalno. Aad iyo aad idinku mahad celina. 10kii daqiiqo kusoo maro qofkii walaalahood muxuu u faa'iideyn kartid, waxaa taqaan ugu faa'iideyn. Haddaad wax faa'iideyn karinna, afkaada ha laga nabad galo insha Allah. Taas waa mid ugu muhiimsan oo ah falyaqul khayran ow liyusmit. Rasuulkaa noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Aayadda Qur-aankan waxaana layidhi falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiira. In badan ooya, Alle xaggiisa u ooye. Ma aha bini aadan u ooy, waxaan ku leeyahay Alle agtiisa u ooy. In yarna qosol, yacni ha isku kaa dhehnaadaan noloshaadi markaas, ilan maadaama noloshiba aysan hal weji ahayn. Muxuu ahay nolosha adduunyo waa laba weji, wejigaan way kula geli, wejigaan way kula gelaysaa. Labadiiba waxaa la rabaa marka inaa Ilaahay isu dhiibtid. Aakhiro janno qofkii galaa hal weji leh oo muxuu ahay jannada keliya hal weji ay leedahay, laakiin adduunka way isdaba socdaan. Cusrigeeda muxuu ahaa yusrigaa daba socdo, nasrigeeda muxuu ahay culeysaa daba socdo, gargaarkeeda muxuu ahay waxaa daba socdo, mashaqadeeda wanaagaa daba socdo, dhaxanteeda kuleelaa daba socdo. Waa wax yacni Ilaahay uu ka dhigay mar kastaba masnac, labalaba iskula socdo. Alxamdu rabbi alcaalamiin, shukri. Marka waan ku dheeraad informationkii. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay kuwa muxuu ahay aan subscribe-ka nagu ahayn, channelka subscribe dheh si uu u koro oo walaalaha kalena uu muxuu ahay uga faa'iidaystaan, uu channel manaafacaad laguubayahe aan usii korsano. Like-na dheh oo sababtoo ah.
Waad ka heshay, la share garee walaalaha kaleento. Khayraadka kaligaa lama haysto oo lama biiqoylo, ajir ayaa laga raadsadaa. Commentigana hewaaba sidii muxuu ahay caadada noo ahayd, hala soo qoro, hala soo qoro insha Allah. Asoo weliba wanaagsan oo qofka walaalkaada ah wixii wanaagsan ood ka faa'iiday iyo wixii aad ka baratay iyo wixii aad rabtid oo kale inaad baratid iyo wixii adiga markaas aad haysid oo faa'iido leh aan wada wadaagna insha Allah. Marka maanta maalin jimce waaye, waxaa noogu qoran channelkeena magaciisa oo ah Dhaqaaq Aad Dhexashiday, waxyaabihii dhaliyay iyo waxyaabaha Naciima dhaqaaqeeda iyo nolosheeda ay ku salaysan yihiin. Ilaan haddaan dhahnay dhaqaaq hadda sababa bilaabanino mar hor u ahaa. Maxaan rabaa marka jimcada waxaan soo daynaa shan shay oo kuu fududeynaa inaad dhaqaaqdid. Jimcada ku xigtan waxaan soo daynaa shan shay oo haddaadan noloshaada aad ka reebin aad dhahanaysid fadhiid fadhiyo ee dhaqaaq aan u soconin. Aan bilaawno markaan gudagalno. Maxay tahay maanta Naciimo marka qodobada ay wado? Qodobada aan wado waxay yihiin aaday u fara badan yihiin, laakiin waxaan samayn doonaa intii aan ka gaarna insha Allah aan si toos ah u gudagali doonaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay dalmar noqo. Maxaan ku dhahay? Dalmar noqo. Maaha inaan ummadii qaxinayo dhahayo hala dhaqaaqo, laakiin qofba qofkuu ka dhaqaaq badan yahay wuxuu diyaar u yahay inuu dhaqaaqo, in uu dhaqaaqo. Tuuladii aad ku dhalatay haddii aad weli joogtid ood muxuu ahay aad wax ku baratood, ku qaangaartod, ku weynaatod, weli meesha aad fadhisid, diyaar uma tiid inaad dhaqaaqdid. Waxyaabo aad u fara badan intaas wejigaada intaasaad ku dhex jirtaa. Tuuladii aad ku dhalatay markaad ku dhex jirtid saas iskugu soo koobanta, in yar inta indhahaada wejigaada ku toosana arkaysa. Yani cilmiga Ilaahay aad u fara badan yahay. Ilaahay asaa noo sheego, noo yiri: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli labsaar ama la aayaatin liuli lalbaab." Ha, Ilahay asaa noo sheego yiri: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi", Ilaahay abuurkiisa samadii arlada inta u dhexayso calaamad waaweynaa ku sugan. Calaamadahaas yaa arka marka? Liuli lalbaab, kuwa aqliga u saaxiibka, liuli absaar, kuwa aragtida u saaxiibkay. Aragtida markii leeyahay labada indhood waxaa ku arkaysid ma aha. Aragtida markii lagu yiraha waa aragtida qalbiga gudihiisa ay aqoontaada ballaaranayso, oo inba intay aqoontaada sii ballaarato waa inta xamdigaada iyo Alla kacabsigaada iyo shukriga Alle uu kusii siyaadayo. Marka maadaama maanta ay noogu qoran tahay shantii qodob ee kaa saari lahayd fadhiidnimada ee noloshaada haddii ay ku jirto aadan dhaqaaqi inaad fadhiid tahay, sidaa iskiga reebi laheedaan rabaa maanta inaan soo gudbino insha Allah. Waxa waaye qodobkaas ugu horeeya aada muhiim u yahay. Ilahay asaana yiri: "Qul siiruu fi lardi." Qul ku dha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Siiruu fi lardi", arlada ku dhex socda. Maaha tuuladii aad ku dhalatay keliya. Nicmada Ilaahay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddii aan doonno inaan tirinoon koobno ma koobi karno. Marka waxaa loo baahan yahay qofka Kismaayo joogo inuu imaan karo Jigjiga, qofka Jigjiga joogana inuu tagi karo Baydhabo, qofka Baydhabo joogana inuu imaan karo Boosaaso, kan Boosaaso joogana inuu tagi karo Gaalkacyo, kan Gaalkacyo joogana inuu tagi karo Hargeysa, kan Hargeysa joogana inuu tagi karo Beledweyne. Isdhexgal bulshaa la yidhaha. Markii aad nuucaas noloshaada adiga qof shaqsi dhaqaaqi kara aad tahay, markaas waa inta in la eg oo muxuu ahay noloshaadan ay ka bixaysa fadhiidnimada, noloshaada ay ka bixaysa jahliga, aragaadana uu noqonayo mid aad u fog oo qof meel dheer wax ka arko oo dulmi aan lagu socodsiin karin oo xaqa inuu ka hadla diyaar u ah oo runta inuu ka hadla diyaar u ah oo muxuu ahay wax kastoo Ilaahay uu amro wanaag ah fahmayo. Laakiin tuuladii aad ku dhex dhalatay iyo afartii qofood aad ku dhex dhalatay iyo labadii albaabee iska soo horjeeda aad ku dhex dhalatay, haddii aad aqoon kasta ku leedahay, waxaa tahay jaahila ka noqonaysa adduunka intiisa kale. Haddii muxuu ahay da kasta aad gaartid ama aqoon kasta aad leedahay, waxba ma soo saa-idinayso. Waa in muxuu ahay noloshii Ilaahay asaan amraay dhaqaaq. Wadamo kale waxba ugama baahnid. Soomaaliya dhexdeeda haddaa isu gooshtid oo saas u martid, hal mar aa hore ka dareemaysaa muxuu ahay markaad kasoo baxdid tuulada aad ku dhalatay, meel kale aa imaatid, gobol kale aa imaatid. Leanna gobolkan sidii aad ku taqaanay waxaa laga yaabaa gobol ayaga dhan wada cunsuriyiin inay yihiin. Markii aad kasoo baxdid meel kale imaatid, shaqsi kalaa tahay. Marka adigii oo wax baratay xataa oo aqoon iyo nuur iyo iftiin uu ku ziyaado aad u noqotid, ayagii xataa kula dagaalayo, ku cunsuriyeynayo, ku dhibaateynayo, muxuu ahay, raali noqdo, laga yaabaa inaad la dhaqmi weysid. Maxaa yeelay waxaa tahay bakeerigii iskula jira kor uga soo baxday. Mar kasta iyo intii in la eg noloshaada aad ku borogaraamisid inaad dhaqaaqdid, waa markaad u diyaar garoodid inaad dhaqaaqdid. Socdaalka waa muhiim. Ilaahay asaana yiri: "La aayaatin liulil albaab." Calaamado fara badanaa ku sugan. Waxaa laga yaabaa tuuladii aad ku dhalatay inay buur oo dhanba ku oolin, oo markaad soo dhaqaaqdood buurihii Ilaahay u abuuray aad aragtid, aad ku tacjabtid oo tiraahid: Khalqullah, Ilaahay abuurkiisii waay. Subxaan Allah, Ilaahay asaa nasahan, xumaan oo dhan asaa ka nasahan. Markaasay imaanaysaa annajaax fi dunya walaakhira, sababtoo ah cilmigaa kuu ziyaada. Inba inta tilaabada aad qaadaysid waxa unbaa kuu ziyaadaya. Laakiin waxaad rabaa inaan idin sheego, idinka dhaadhacsiiyo, qofba qofkuu ka dhul mar ogi yahay, yani qofba qofkuu ka socdaal badan yahay ama uu ka dhul mari og yahay, uu ka aqli badan yahay, uu ka aqoon badan yahay, uu ka waaye aragsan yahay. Marka maadaama aan isu dardaarmayno inaan dhaqaaqno oo muxuu ahay adhowsan u helno dhexasheedii, midda ugu horeysa oo noloshaada inaad ka reebtid la rabo, haddii tuuladii aad ku dhalatay aad joogtid oo 30 jir tahay maanta ama 40 jir aad tahay, 20 jir ka dhul maray wax adiga badan aad ogeen uu ogi. Marka waxaa la yidhi ninaan dhul marin, Soomaali kuma maado, ninaan dhul marin dhaayo ma lahan, dhaayo ma lahan. Yani dhaayo indhaha keliya lagama wadaya, quluubtaa laga wadaa. Qalbigiisa wax ballaaran uu keediyo uu muxuu ahay oo ogaalsado ma haayo. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo ugu muhiimsan haddana, midba midka kale kasii muhiimsan, ummaddii aad soo dhex gasho, waa soo dhaqaaqday oo waxaa tiri siiruu fil ard, arladiian ku soconaa. Maxay tahay waxa kuu fududeyn karo in ummadaasoo dhan ay muxuu ahay kusoo boodgareeyaan, ummadaasoo dhan muxuu ahay aad wanaag, sumcad, sharaf, karaamo, wanaag aad kula socotid? Maxaa keenayo kuu fududeynayo maadaama aan rabno inaan dhaqaaqno? Qodobka labaad oo kuu fududeynayo inaad ummadii ku dhex socotid si sharaf leh waa qodobkaani qabso. Akhlaaqda waa maxaan ku dhahay? Akhlaaqda, dabeecadda wanaagsan waa midda keliya ee kuu fududeynayso qof kasta oo noole ah oo adduunkan Ilaahay uu ku abuuray, diintuu raba ha aaminsanaado, midda kuu fududeynaysa inaad la socotid. Ilan waa dhaqaaqnay, waxaan rabnaa inaan dhexalkeedii gaarno. Ummaddii aan soo dhex galnay socdaal iyo waxaan dhahnay dalmar inaan noqono. Waa dalmar markaa noqotid, waxa kuu fududeynaya inaad ummaddii si sharaf leh aad ku dhex qaadid waa dabeecadda wanaagsan. Haddii aadan dabeecad lahayn, macnaha iska saar. Dabeecad la-aanta waa waxa fadhiidkaa dhig, sababtoo dabeecad markii lagu yiraaho akhlaaqdii waa akhlaaqda wanaagsan. Maxaa lagu gartaa? Waa dadka dadkaa caraysiinaya ku jiro, dadka dadkaa farxinaya ku jiro, dadka dadku dhibaya ku jiro, dadka dadku dibirdaaminaya ku jiro, oo raba markasta jilaaf inay kuu qaadaan. Taasoo dhan waxaa uga gudbi kartaa marka xilligii lagu caraysiiy maa inaad afka muxuu ahaa warka keentid oo dagaalantid oo ummadda baabi'isid ma ahan. Akhlaaq rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, akmalu lmu'miniin, mu'minka, qofka mu'minka ah kaamilnimadiisa waxay ku jirtaa ya axsanuhum quluqan, kooda ugu akhlaaqda badan waa kan ugu wanaagsan, calayhi salaatu wasalaam. Yani waxyaabo fara badan, furooyin fara badan uu nooga tagay rasuulka. Diintii waxayna siisay kitaabka jaamaca, waxaana la siiyey meel kasta furihii aan ku furan lahayn, aan ku furan lahayn. Maadaad dhaqaaqdad ummadda dhex gashid ee dabeecad aad lahayn, macnaha fadhiidaata ma dhaqaaqi kartid. Waxaa ku dhaqaaqi karin, waad istaqaanaa, waad is og tahay, dabeecadaadaad og tahay, in yar aad qoonsataa, in yar qoonsataa tahay, hadalka noocii loo wado ma fahantid. Haddii xataa noocaas loo wado adig ku dhibaayo, positive ahaan inaad u bedelatid, yani shaniga iyo umuuraha iyo danta iyo waxa aad leedahay ka weyn waxa lagugu sameynayo. Waa marka inay kuu muuqataa dhaxalkii aad raadinaysid. Mana waxaan rabnaa aad dhaxashida, ilaan dhaqaaq aad dhaxashida. Markay kuu muuqato marka meel wixii aad dhaxli lahayd, waxaad iloobaysaa waxaan ka sosokeeyo o dhan. Kuma sabraysid, muxuu ahaa, ma rabtid, yani kuma fikiraysid oo iskuma dhiganaysid waxaan ka sokeeyo. Maxaa yeelay waxyaabaha sosokeeyaa la yiri qofka mu'minka ah iskuma haleeyo waxyaabaha sokeeya oo dhadhow. Qofka mu'minka ah iskuma haleeyo. Mu'minka waa midka firdows alaclaa dalbanaya, noo dardaarmay rasuulka oo diinta noo dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam rasuulka, oona la yiri fasaluu, fasaluu, weydiista firdows alaclaa. Firdows alaclaa laguma tago, muxuu ahaay, dhedhe laguma tago. Maxaa lagu tagaa? Maxaa lagu tagaa? Am xasibtum, oo yiri Ilaahay, am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclima Allahu aladiina walamaa yaclima am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum, waa aayada maxal shaahidka, walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum lba'saau wadaraau wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Goormaa waay gargaarka ilaa ay ka dhahaan asxaabtii ay gaareen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ama xasibtum, waxaad u malaysaan, an tadkhulu ljannata, jannada inaad ku gelaysaan, walamaa ya'tikum, intuusan idin imaanin, mathalu aladiina khalow min qablikum, inta idinka horreysa intay mareen oo kale. Maxaa taabta kuwaas uu leeyahay marka? Masathum lba'saa, dadkii idinka horreeyay waxaa taabtay ba's, dhibaato, qaxar, oon, gaajo.
Wadaraa'u, iyo dhibaato xoogganaa soo gaartay. Wasulziluu, arladii asas lala gariiri. Xataa yaquulu rasuul, rasuulka intuu ka yiraah, waladiina duulkii macahu rasuulka la jiray, mataa nasrullah, nasriga Ilaahay goormuuya, gargaarka Ilaahay waa goormo? Waa waxaa waaye wixii la taabsiyaa ka weyn ereygan imaaday oo su-aasha mataa nasrullah. Ilaahay muxuu yidhi? Alaa ina nasrallaahi qariib, gargaarka Ilaahay wuu dhow yahay, wuu dhow yahay. Marka haddii ummaddii aan dhex qaadayno, waxyaabaha ugu wanaagsan oo furooyinka Ilaahay uuna siiyo waxay tahay inaan dabeecadaas wanaagsan. Kaana Caaisha radi Allahu canha xadiiska ay ka warisay rasuulku wuxuu ahaa kaana khuluquhu qur'aanan, dabeecadiisa waxaad moodaysay Qur-aanka in laga abuuro. Sababto waxaa loo baahan yahay ummaddii marka aan soo dhex galno, tusaale ahaan waxaan kasoo baxay Beedhabo salkeeda ka imid, Muqdishaa imid. Waxaa laga yaabaa inaan Muqdisho afkiil markaas lahjadii luqadii Soomaaliga waa lagu wada hadlaa, laakiin midii aniga aan soo bartay inay ay tahay luqad ka adag, muxuu ahay, ama ka fudud. Markii aan imaado, qofka igu soo horeeyo aan la xiriiri karo waa inaanan dhibsanaynin oon idhaahaa waa ku fahmooya, oon idhaahaa muxuu ahay, maasha Allah. Waa kasii dhaqaaqay, waxaan sii aaday, muxuu ahay, waxaan Muqdishoaan ka baxay, Jawharaan maray, Hiiraanaan sii maray, Gaalkacyaan maray, dhulkaas waxaan sii maray Boosaaso, Hargeysa usoo leexday, Jigjigaan rabaa. Intaas dhan luqada Soomaalida looga hadlaa. Waa inay ii kala saarneen oon ahaado axsanuhum quluqan, kiinugu akhlaaqda badan waa kan ugu wanaagsan. Subxaan Allah. Marka xadiisuu rasuulku muxuu ahay u dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u dardaarmay Cabdullaahi binu Cumar binu Caas. Cabdullaahi bin Cumar binu Caas ayuu xadiiskan rasuulka u dardaarma. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, muxuu ahay, Cabdullaahi bni Cabaas waa xadiiska qofka loo dardaarmayo. Cabdullaahi, waxaan kuu dardaarmayo rasuulka radia Allahu canhuma, arbacun, rasuulka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, arbacun, afaran kuu dardaarmayo. Idaa kunna fiik, haddii aad ku sugnaatid afartaas, famaa calayka maa faataka min addunya. Bal fiiriya, arbacun idaa kunna fiik, afaran kuu dardaarmaa oo afartaas haddaa ku sugnaatid, famaa calayka, ayba kuu sugnaaninba, yani aadan raadinaynin mise aadan rabin mise dushaadaba ay ahaaninba, maa faataka min addunya, adduunka intiisa kaloo dhan hadday kaa tagaano, muxuu ahay, aysanba jaanis ku siinoy kusoo marin, yaan kuu dardaarmaa sala Allahu calayhi wasalam. Afartii muxuu yiri marka? Afartii rasuulkeena muxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam? Ila dhegaysa markaas afarta waxay ay tahay, muxuu ahaa, waa dardaaran aada u wanaagsan. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo reebay furahaas inaan albaab kasta aan ku furano. Afartaas waxay yihiin: midda koowaad, xifd alamaana, amaanada inaad xifdisid. Amaanada aaday muhiim u tahay, sababtoo Ilahay uu ka hadlay, wuxuu yidhi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ha, amaanada waxa waaye aaday u culus tahay. Markaan u bandhigno yidhi Ilaahay arladii iyo samadii iyo intii u dhexaysay, way iska diideen. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal, buuriyaa loo bandhigay, way diideen. Waljibaal fa abayna an yaxmilnaha, inay qaadaanay diideen. Wa ashfaqna minhaa, waxaa xambaarsaday oo dusha u dhigtay alinsaan. Maxaa yeele inahu kaana, insaanka muxuu ahaa? Daluuman jahuula. Yani wixii ama waa dulmi badane ama wixii uba jaahil ka yahay. Waxaa marka maaragtay, ha ma qaadi kartaa? Ha ma taqaanaa? Ha ma samayn kartaa? Ha dhab. Marka xifd alamaana rasuulka noo dardaarmayo, amaanadood iska xifdisid, sababtoo ah markaad dhul mar noqotid oo dal mar noqotid, guri walaala lagugu soo dhaweynaa, meel walaala lagugu soo dhaweynaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay akhlaaq iyo wanaag, inaad siiruu fil ardi, dhulka aad ku dhex martid. Ha, meel walba waa lagu martigelina, sidii markaas lagu martigeliy inaa uga soo baxdid. Midda labaad waxay noqonaysaa wasidqu lxadiis, wax walbo oo aad sheegaysid runta inaad ka sheegtid. Ha lagugu noco haddii la rabo. Ummadda inta kugu nacaysa runta maahan intii oo kuu qalanto kula socon leed. Runta qofka kugu nacay ma aha qofkii aa wada socon leedahay. Maadaama aan rabno annaga inaan dhaqaaq aada dhexashida adduunya aakhiro aan natiijo wanaagsan aan dhaxalno, muhiimadda ugu weyn waxay tahay sidqul xadiis, hadalkaada dhan inuu ahaado run. Qofkii raba ha kugu naco, subxaan Allah. Runta qofka kugu jeclaanayana Ilaahay wejigiis ayaad muxuu ahaay wanaag iyo aad geysanaysaa iyo muxuu ahaay hadduu qofka ugu jaa'irsan adduunka ee laga cabsado lagu hor keeno oo xadiiskaas aad ood og tahay inuu run yahay, ha ka labalabeyn.
Runta la imaado, walaalaha runta kula soco. Waxaan rabaa furooyinka nabiga uu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam aan kula wadaagaya, kuwaasoo ah kuwii kaa saari lahaa fadhiidnimadaada. Laakiin waxaanoo dhan haddii noloshaada ay ku jirin, macnaha waa fadhinaysaa, dhaqaaq kuuma sugnaanin. Marka wasidqul xadiis, runtii waa. Maxaa ku xiga? Wa xusnu qulqi, yani xusnu quluq, xusnulquluq, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Ha midda albaabada ummadda gaalay Islaam kuu furayso waa dabeecadaas wanaagsan. Qofka aragtid ba haddaa saadaalinaysid oo aad dhehaysid, muxuu ahay, intaadan soo arkin ood soo gaarin ama xagga kole kusaabsan, qofkan waa qof habaaran, qofkan waalidkiis amuu habaaray, qofkan muxuu ahay saanay ahayn. Dad badanoo waxaa jira ummadda ayagoon garanaynin suuradeynayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax xun waa oo qofka kale ka dhigayo backgroundgiisi maalintuu dhalanaya iyo haddii aad weydiisid oo tiraahd, "Ma taqaanaa qofkaan?" "Ma aqaani, laakiin siduu u egyahay shakalkiisa ama shakligeedaas noocaas uu ku leeyahay." Marka Ilaahay ha ka cabsadaan ummadaasna. Midda maanta topigeena noogu muhiimsanna waxay tahay akhlaaqda wanaagsan waa furaha ku dhaqaajinayo. Hadaa akhlaaq lahayn oo dabeecad aad lahayn oo markaa xinaaqd waxa aad sheegaysid oo ummad jeclaysi ay kugu jirto oo qofkii muxuu ahay ku xigo aadan runta u sheegi karin oo xaqi aad ka hadli karin oo dhehaysid, "Ah, ma qofkaan wax u sheegi karaa? Waa ina adeerkey, waa ina abtigey, waa ina eedadey, waa eh." Marka waxaas ka gudubtid, koow horta waa inaad kasoo gudubta oo tiraa, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo Ilaahay koonkaa iima keensanine, asaga inaan caabudo aan u imid. Markuu Ilaahay yiri, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna," cibaada alla markaan ka rabana, maa macna alcibaada? Cibaada waa wixii xunna inaad ka hertid, wixii wanaagsanna aad samaysid. Sababtoo haddii weli dad jeclays uu kugu jiro ama tuulo jeclays uu kugu jiro ama gobol jeclays uu kugu jiro, micnaha ma dhaqaaqaysid, horena ma soconaysid. Maadaama aan rabno marka inaan dhaqaaqno oon rabno inaan isu dhiibno oon isa siino furayaashii lagu dhaqaaqi lahaa, rasuulka uu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Bixusni lquluq, dabeecadda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Ummadda Ilaahay abuuro aad sharaysanin, ummadda Ilaahay abuuro aad xukminin oo aad dhihin qofkan waa gaal, qofkan wixiisa waa xalaal, waa la qaadan karaa, qofkan wixiisa waa la dhici karaa. Subxaan Allah. Midda afaraad oo rasuulka u dardaarmay Cabdullaahi bin Cumar bin Caas maxay ahayd? Wacifatun fii dacmati, yacni xalaal miirato noqo, xalaal miirato noqo. Waxa calooshaada gelinaysid ha ahaadaan wax xalaal ah, dhididka aad saas kasoo siisay. Gaali Islaam maalkooda kuma banaan, Ilaahay kuma baneynin. Marka sidey marka ku kulmi karaan inaan dhaqaaqnoon hadhow najaaxi dunya wal aakhira aan dhaxalno, iyo inaan xooladada cunayno, inaan muxuu ahay dad xaqirayno, inaan muxuu ahay dulmi ku socono, inaan quluubtii nadiif ahayn, in muxuu ahay calooshii wixii nooga buuxay aysa ahayn wax muxuu ahay xalaal? Marka xalaal miirata waa cifatun fi dacmi, yani xalaal quudad noqo. Xalaal quud markaa noqotid, waxaa imaanaya marka xalaal quudashada naftirkeeda ma meel goonihoo loo fiiriya leedahay. Marka inaan isii weydino nidhaaho keliya guri markaan dhisanayo lee la rabaa inaan xalaal aan ka hadlo, mise markaan adduunyo kala qabsanayo, mise markaan business sameynayo, taas keliya xalaasha looga hadla. Laakiin waxyaabaha aan cunayo, waxyaabaha aan labisanayo, waxyaabaha aan ku noolahay maahan. Xadiiskii rasuulka waa calayhi salaatu wasalaam. Ha sidee kayfa lagaaga aqbala dacwadaada wamalbisuhu xaraam? Xadiiskii arbiciinka ku jiro ahaa muxuu ahaa? Waxaa cunaysid wadacmuhu xaraam wamalbisuhu xaraam, wuxuu ku dhex jiro xaraam, wakayf sidee looga aqbalaa muxuu ahaa dacwadii uu Ilaahay gacnaha inuu u horsado u dhahay? Marka yaa Rabbi, yaa Rabbi, ama masaajid lagu soo dheelmanaa la dhahayo muxuu ahaay ictikaafaan ku sameynaa iyo Ilaahay ku baryaa. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay daahirun linafsik, naftaada daahir ma tahay? Naftaada ma ka daahirsan tahay? Ummadda lisaankaada ma ka ilaalis? Ummadda ma ka ilaalis? Muxuu ahaay akhlaaq wanaagsan ma kula dhaqantay? Ummadda maalkoodii iyo muxuu ahay xoolahoodii ma u nabadgelisay oo ma noqotay qof xalaal miirad? Marka xadiiskan rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxa waaye waa arbacun idaa kunna fiik, afar haddaa ku sugnaatid, famaa calayka maa faataka min addunya, adduunyada wax kalood uga baahan tahay aysan jirin ilaa intaas ayaa ku anficayso. Maxaa kaloo rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam asoo noo dardaarmaya yani oo qulqul xusn, yani akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan, dadka ma la yimaado akhlaaqda wanaagsan ee dulmiga iyo dhibaatooyinka iska ilaaliyo oo ummadda xadgudubkeeda iska ilaaliyo oo muxuu ahaa wanaagga ku sifoobo maalinta qiyaamo, rasuulku wuxuu yiri dadkaas dabeecadda wanaagsan ee dadka loo soo ordo ah ee aan laga ordin maalinta qiyaamo, wuxuu yiri dadkaas rasuulka, ina min axibakum ilay, dadka aan maalinta qiyaamo yacni agtayda ugu jeclahay kuwa waa yiri oo aqrabakum, iguna dhawaashaha badan, aad iigu soo dhawo, minii majlisa, inay ila fadhiistaan, Rasuulkaad la fadhisaa calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama. Ka waran xusnul khuluqa lagu helaa? Muxuu ahaa? Inaad akhlaaqdaada iyo dabeecadahaada ay wanaagsanaadaan oo ummadiis kaa mid ay noqdaan, aysan ahayn kana xigay, kana aqana, kan sanadkii horaan bartay, kan hadda leen bartay, oo xusul riix dhan meesha uu ka baxo. Rasuulku wuxuu dhahaa marka xusul riixaas qofkii reebo ya oo akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan la yimaado, ina min axibakum, qofka aan idinku jeclahay maalinta qiyaamo, oo ilaya agtayda, wa aqrabakum, idinku dhawaansho badan, minii xaggayga, majlisan, fadhiisiga, wuxuu yidhi axaasibakum akhlaaqan, akhlaaqdaa loo xisaabina, waa kan akhlaaqdiisa ay wanaagsantahay. Haddii maanta xaflad la sameynayo kale, kursiga ugu horeeya iyo dadka muxuu ahay madaxda iyo dadka ugu wanaagsan, maxaad jeceshaa inaad ku carartid oo agtooda aad fadhiisatid oo kamerada ay ku qabato, kusoo hormartid un gadaal lagu marinin? Rasuulka yaa ku leh anaa agteyda calayhi salaatu wasalaam aad usoo dhawaanaysaa, agteydaad fadhiisanaysaa haddaad la imaatid dabeecad wanaagsan. Dabeecadaha wanaagsan waa furaha ummadda isu furo, darbiyo kale xiran isu fura akhlaaqda wanaagsan. Marka wax walbaba yani caadifayay noqonin, wax walbaba yay kaa noqonin, muxuu ahaay dad jeclaysi iyo wiixigaa iyo way wixisan tahay. Ummadda isugu kaa mid ha noqoto. Ummadda Ilaahaygii koonka keensadaa xisaabinayo, adi xisaabtooda waxba kaama gelin. Marka halkaasa kusoo gabagabay doonaa, sababta way dheeraanayiin, aad u badan yihiin, mufiidna u yihiin, ay wada faa'iido badan yihiin. Haddii marka aan idhaaho kalama reebayo, kalama reebayo, kalama reebayo, waan wadaa, waxay noqonaysaa inuu cajalooyinkii uu sii dheeraado. Wanoo kala goynaa ilaan jimco way soo socotaa, ninkuu Ilaahay gaarsiiyo. Maxaa marka noo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin oo Ilaah yiri. Maxaa marka noo ballan ah barnaamijkii in aan muxuu ahaay halkaas kusoo gabagabay oona idin idhaaho ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.